Wareegtada fasaxa ee ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha hayadda shaqaalaha dowladda ee Somaliland ayaa waxay u dhignay sidan: Guddida hayadda shaqaalaha dowladdu, iyagoo ka duulaya sharciga shaqaalaha dowladda qodobka 34aad, waxa uu kurgelinayaa dhammaanba mas-uuliyiinta wasaaradaha iyo hay-adaha dowliga ah in shaqaalaha dowladdu shaqada ay fasax ka yihiin 2 cisho, ay kuna beegan tahay maalmaha Jimcaha iyo Sabtida, bishuna ay tahay 31-ka bisha toddobaad iyo 1-da bisha sideedaad 2020-ka. Haddaba, maadaama oo ay ciiddu Jimco ku beegan tahay, waxaa fasaxa lagu daray maalinta Axadda oo bishu ay tahay 2-da bisha sideedaad 2020-ka, iyadoo shaqada lagu soo noqon doono maalinta Isniinta ee taariikhdu ay tahay 3-da bisha sideedaad 2020-ka, hadduu Allaahwada la ogolaado. Sidaa darteed, munaasabadda Ciidalaxaha awgeedi, waxaa guddoomiyaha shaqaalaha dowladdu uu u hambalyeynayaa meel kasta oo ay ku sugan yihiin shaqaalaha dowladda iyo guud ahaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland munaasabadda Ciidal Adxaha awgeedeed. Waxaana u rajaynayaa in sanadkan sanadkiisa ay ku gaadhaan bashbash, badhaadhe, barwaaqo, nabadgeliyo wadata horumar la mahadiyo, hadduu Eebe raalli ka noqdo. Shaqaalaha looga maarmi waayo howlo shaqo oo muhiim u ah ee wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ee kala duwan, waxaa loo raacaya sharciga shaqaalaha dowladda sida uu dhigayo qodobka 37aad ee sharciga, waxaanay mutaysteen wixii sharcigu u jeedeeyey maalintaasi ay shaqaynayaan. Waxaana shaqada dib loogu soo noqonayaa maalinta Isniinta ee bishu ay tahay 3-da bisha sideedaad 2020-ka, insha Allah. War-saxaafada kana waxaa ku saxeynaa guddoomiyaha hayadda shaqaalaha dowladda Somaliland, mudane Farxaan Aadan Haybe.